Madaxa badana meesha ku sugnaad shirka, laakiin sida la fahansan yahay Imaaraadka ha ku sugnaada meesha, laakiin haddii dagaal u dhaco Imaaraadka waxaa lagu leeyahay halis wuxuu ugu jiraa shirqoola halis xataa in ay ka geysan karto hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad. Waayo sida Imaaraadka loo dhexgalay waxa lagu leeyahay waddan kale oo loo dhexgalay ma laha, tii Iiraan ayaa waxay noqonaysaa la iqarso. Sacuudiga iyadana waxaa qasab ah lagu leeyahay in ay ka fiirsato arrintan ayada ah in hubkan Maraykanka ay ka gadanayso. Qoraa Imaaraati ah oo wax ka qoray markii duqeyntan ay dhacday ayaa wuxuu sheegay in haddaleba ay arkeenba in ay meel cidla taagan yihiin, waxbaba ay la jooginba, waayo hubka ay haystaan waqti walba iyo goor walba oo loo baahdo in laga dansan karo, GPS-ka laga dansan karo, in Maraykanka cid uusan ogoleen in la weeraro aan lagu weerari karin, cidda uu ogolyahay in lagu weerarana ay weerari karaan. Marka aqoon-yahanada qaar ka mid ah, ama kuwa muslimiinta ahaadaan ama kuwa aan islaamkeeda ha ahaadaan, ayaa waxay wadamada Carabta kula taliyeen in ay u leexdaan dhanka hubka Shiinaha iyo Ruushka. Xitaa qaar ka mid ah ku doodaya in xitaa hubka ay kala imaadaan Waqooyiga Kuuriya. Ustaad Albaniyow, marka arrinta way qasan tahay. Hadda wadamada Carabta waxaad moodaa in ay hadda hurdadiiba ka kaceen oo ayba kusoo baraarugeen gardarrada ama fariinta ay dirayso duqeynta Israa'iil ay duqeysay gudaha wadnaha, la dhihi karaa weliba wadnaha wadamada Khaliijka ama xataa Suniyiinta ba laisku dha dowladaha.